Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa Fatuush, channelka aad daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo White Houseka oo ka hadlay fourth stimulus check iyo waxay ka dhaheen baan rabaa inaan inii sheego. Sidoo kale dadka u doodaya stimulus checka, fourth stimulus check in lasoo waxeeyo, maxay ku doodeen iyo inaan xasuusiyo dee asxaabteyda. Markasta waxaan jeclahay, because markasta dad cusub baa igu soo biiraha, inaan xasuusiyo tax returnka waqtiga uu ku egyahay iyo waxaa lagaa raba inaad sameysid. Haddaba haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa soo dhawow, kusoo dhawow channelkeena iyo teamkeena, yacni team Faatuush Family. Subscribe saar haddaan ugu cusub tahay, gambaleelka furo, like-tana dee roobka kaga dhiga, sida roobka dhibcaha roobka miyaa tirin kartaa? Qofkii daawado, please subscribe ii saar, maxaa la dhihi jiray, like ii saar, because like-ta waxay iga caawinaysaa in aan barnaamijyadan gaarsiiyo dadka kale oo sidaadoo kale u baahan oo aan rabna inay team Faatuush kusoo biiraan. YouTube-ku wuxuu sameynayaa markii videoga like badan la saaro, dadka kale ayuu recommendation u sameynaya. Miina wuxuu leeyahay, "War gabar baa jirta Faatuush Family la dhahee, war daawadaay." Marka idinka dee like-ta dhacdhacdhac iskaga sii, lacagna ma aha, ma haddii jeebkaaga laga soo jar lahaa maanta waa kuu nixi lahaa, laakiin jeebkaaga lagama soo jaraayo. Just waa meeshaas yartaa hooya saasa, tanka hoose ilaali, nagadaa taas noo saar. Intaas idinka in ku hadlay, insha Allah, Ilahay ka sokow. Haddaba shalay White Houseka markasta wuxuu sameeyaan briefing. Gabar baa u hadasha aqalka oo sameysa, waxay la hadashaa dee mediada iyo dadka interest garaynaya. Everyday waxay sameysaa, shaqadeedaaba saasaba, inay briefing sameysaba, inay yacni dadka wax u sheegto waxyaabaha cusub, waxyaabaha laga hadlaayo, su-aalaha dadku ay qabaan ka jawaabaan. White House-kii waa afhayeenkeedu u hadlayay, waa gabadha u hadasha markii meediyada imaato. Waxaa la weydiiyey oo su-aalihii la weydiiyey ka mid ahaa, muxuu ka leeyahay White House-ku? Dee White House-ku waa Biden, waa madaxweynihii iyo wixii la shaqeeya. Muxuu ka leeyahay in dadka mar labaad la siiyo, Amerikaanka la caawiyo? Su-aashaas baa la weydiiyey, because weli Biden wuu soo saaray American Family Plan oo uu dadka waxyaabo badan ugu qabanayo, iyo midkii ahaa Build Back Better packagekiisa kale oo wadanka lagu dhisayo, oo dee airportada iyo wadooyinka iyo biyaha iyo korontada iyo adduunkaas la gelinayo waa lasoo saaray. Labadaba miiskay saaran yihiin. Waxaa u dhiman kaliya in laga doodo, in la kala rifrifo, in wax lagu dardaro, in uu gudbo oo madaxweynaha aado. Siday u badan tahay hadda wuxuu madaxweynuhu rajaynayaa inuu uu labada xisbiba ay taageeraan uu ka helo, isagoo budget reconciliation marka lagu leeyahay waa adoo yiri xisbigayga kaliya baa maadaama aad i diiday awood waxaan u leeyahay, maadaama aan dowladda haysto, inaan anigu wax haysto, yacni marsado. Marka wuxuu diidayaa backgroundka madaxweynaha badanaa uma fiicna inuu wax kasta uu soo saaro iska marsado. Marka waxaa fiican inuu labada dhinacba support ka helo, suu ugu faano billkaas u dhaha, "Yes, labada dhinacba waa la taageeray, waa wax dadku u baahan yihiin." That's proofku ah ama. Marka haddii taa la waayo, wuxuu ku qasban yahay inuu keligiis iska baxo. Marka waa la arki doonaa, markii laga doodaa la arki doonaa. Marka White House markii la weydiiyey, "What is the plan of fourth stimulus check?" White House kale waxay dhahday gabadhaasi markay hadlaysay u hadlay afhayeenkii waayo madaxweynihii wuxuu aaminsan yahay in la hadlaysa mafaham, waa just madaxweynihii oo dhinac kale kugula hadlayo. Waxay dhahday White House-ku waxa uu u daayey, yacni uu ka warsugayaa Congresska billku soo saaray. That's a little bit good news. Waa xogaa, laakiin waxay ku tusaysaa haddii House-ku wixii uu soo saaro sanadkana uu taageero, inuusan madaxweynuhu celinayno, uu taageersan yahay asagu. Laakiin maxay ku dartay? Waxay tiri haddii packagekan camal lagu daro stimulus check, it's not free, because kuwii hore free bay ahaayeen, ma fahamtay? It's not free marka lagu leeyahay adaa bixinaysa lagama wado. Waxaa laga wadaa packageyadan cidda la rabo oo taxiga la saarayo dadka wealthiga laga wadaa, dadka la saarayo, maxaa la dhihi jiray, taxiga lagu kordhinaya ayaa bixin doona waay camal, af kale oo nuuc kale u dhahaya, mafahmi? It's not free ma ahan mid oo iska free ah dowladdu ay intay jeebkeeda kasoo bixiso ay sidii stimulus checkadii hore dowladda deynteeda lagu darayo. Waxaa lagu leeyahay packageyadan waa in la cash gareeyaa, mayna dadka oo taxiga.
Ayuu badinayaa, increase buu sameynayaa. Markuu dadka wealthiga oo lacagta taajiriinta leh oo jeebabkooda laga soo bixiyo uu kasoo bixiyo, ayuu packageyadan ku bixinaya. Marka waxay dhaheen Congressku already wuu soo saaray, soo maahan? Houseku already, yani intaas oo stimulus check ayaa isdaba caraysa, oo ah mid ahayd oo mid gabadheena Ilhaan Cumar ay kula jirto oo ahayd 2000 oo ilaa koroonuhu ka dhammaanayo, oo 2000 oo joogto ah. Mid kaloo ahaa asaguna ku jirto, maxaa la dhihi jiray, bahalkii Elizabeth Warren iyo Nancy Pelosi ay ku jiraan, iyadoo oo dhahaysa 2000. Waxaa jiray mid kale oo asagana gabadha laga soo doorto New York ay ku jirto oo dhahayo 2000 marka hore, hadhowna $1000 oo socona ilaa pandemicga ee dowladda ay dhahayso "Pandemic is over, wuu dhammaaday, coronavirus kala yaacay, orda shaqaysta" ee dhehayso. Marka waxaa la yiri taasay ku doodan. Marka maxay ku doodayeen kuwaas? Waxay ku doodeen unemploymentiga baa ugu badan waxyaabaha ay ku doodayeen. Waxaa la yiri unemploymentigu dadkii shaqayn jiray bay shaqadoodii u bedesho ma ogiye. Ka warrama dadka shaqadoodii aan shaqayn jirinba. Ka warrama, aa la yiri, dadka aan incomekoodii intay lose gareen, shaqadoodii aana helaynin unemployment. Marka waxyaabahaas badan millions baa jiray ku dhan, millions oo aan helaynin, qaadanaynin unemployment, oona laga rabo kiro, oona laga rabo cunto, oo wax kasta laga rabo. Saasay ku doodayaan. Sidoo kale unemploymentiga ayaa waxaa kasoo baxa little bit bad news maan dhaha. Waa Montana dadka degan bay waxaynaysaa. Stateka Montana ayaa waxa uu ku dhawaaqay marka la gaaro bisha Juun, waa bisha lixaad ee nasoo haysa haddii Ilaahay idmo, inuu joojinayo 300 ee federaalka ay soo diraysa, oo ahayd inuu ku dara lagu daraayay qofka stateka unemploymentiga uu ka qaadanayo. Waa 300 oo ay dowladdu soo diraysay. Waxay dhaheen iyagoo sabab uga dhigta because waa Montana, waa Republican state, mafahant? So lacala haddaa ku noosha unemployment qaadanaysa Montana, way ku affect garaynay, way ku saameynaysaa. Waxay dhaheen June waxaan u joojinaynaa, ay dhaheen, waxaan rabnaa dadku inay shaqada ku noqdaan. Dadku unemployment hadday iska qaataan camal shaqo kuma noqonayaan. Marka waxaan rabnaa inay dadku ku noqdaan shaqo. Markay joojiyaan 300, waxa ay sameynayaan, qofka shaqo raadin baa lala sameynayaa, ama qofka shaqadiisii hore uu aadaya. Waxay lacagtii meesha 300 ka bixin lahaayeen, lacagtii laftirkeeda way isticmaalaya. Waxay u isticmaalayaan bonus baa lagu siinaya dadka. Waxaa lagu yidhi haddii lacala markaa shaqadaada ku noqotid, waxaa lagu pay garanayaa, I think, 12 weeks, 12 week oo maxaa la dhihi jiray, bonus waaye. Miina shaqadii aa ku noqotay, shaqadaadii iyo ayadii maana taajir baabad noqonaysaa. Dhinac markii loo fiiriyo waa good. Qof hadduu rabo inuu shaqadiisa iskaga noqdo oo lacagtiina la helayo, double waaye, ma fahamta? So qaarna dadna ma rabaan dee shaqaynaysa aadaan, waxay rabaan corona ka cabsanayna gurigooda iska joogaana shaqayna. Marka Montana ayaa bilowday, statekaas shaluu ku dhawaaqay. Waxay dhaheen lacagtan oo dowladdu bixinayso, because stateka markii lacagta dowladdu ay federaalku ka imaanaysa, stateka ayaa choice u leh nooca uu isticmaalay, ma fahamta? Soo tiri kaleba uu isticmaali karaa oo like kaba soo qaad muu dhahay lacagtii jeebadan gashana, wixii lacagtii isla shaqaalihii buu gelinayaa, laakiin waxa waa back to, maxaa la dhihi jiray, back to work bonusa laga dhigaya, ma fahamta? So laakiin haddaada shaqadii ku noqonin laguma siinayo. That's no no waay adeer, meeshaadaa fadhinaysaa waay. Marka waxaana hubaa stateyo badan oo de Republican inay kusoo biiri doonaan, because most of the Republican states waxa ay taageersan yihiin in lacagtan at least haddii la isticmaalayo oo dadka la siinayo 300 oo unemployment in bonus laga dhigo, meaning shaqada qofkii shaqada ku noqda ama shaqo raadis bilaaba ama shaqo hela, bonus ahaan. Bonus waxaa la yirahdaa, ada lagu dhahay, "Hey, thank you" camal, no, "Thank you going back to" isla lacagtaadii baa laga yaabaa in lagugu dhameeyo, bas lacagtaa bisha waxay ku ekayd soomahan sagaalaad lixdeedii ku egtay, waxaa laga yaabaa isla lacagta in lagu siiyo oo unemployment, laakiin lagu siiyo bonus ahaan. Marka haddaa Montana degantaa, go back to work, shaqadan lacagtaana dee iska qaado. Taasna waa kaftan, waa dadka Montana degan. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa tax returnkii. Dad waxaa jira markasta channelkayga kusoo biira, because aanan arkaa, idinkuma arkaysiin. Dad qaarkood maybe way subscribe gareen, qaarna subscribe imaa. Idinkana subscribe saaran oo iska xishooda, subscribe iska saaran channelka. Subscribe-ku lacag maahan, gambaleelkaa furatina kaba sii fiicanba. Waxaan jeclahay inaan cajalad kasta ku xasuusiyo asxaabtayda daawata tax returnkii May 17 inuu ku egyahay xareynteedii.
Waxaa kaliyo option kuu bannaan, haddii aadan wax kaa dhidhimayn oo aad xaray karinin, inaad personal extension aa codsatid, adigu aad kordhisatid waqtiga ilaa May, ilaa October 15 baad markaas haysanaysaa. Marka haddaadan samaynin, ogow, May 17 waa kala baxnaa. Waay waxa waaye tax return waa la xaraystay. Haddii stimulus check uu kaa maqan yahay oo aadan ku jirin dadka 2020 tax xaraystay oo stimulus checkgaagii uu maqan yahay, fadlan tax return xaree 2020. Haddaa xaraysay, you are good. Markuu taxigaagii la process garay ayuu ku imaanaa stimulus checkgaagi. Laakiin haddaada xaraysanin, haddaa wadankii ku maqanta, haddaa wadankii ka timid, haddaad Afrika ku maqnayn, haddaadan stimulus checkyadii hore xaraysanin, fadlan xarayso, insha Allah. Taas baa in kula dardaarmaya. Dee waa Fatuush Family oo ku dhahaysa subscribe-ta nagu caawi, gambaleelka la iska furo, shareta iyo like-tana dee nagu sharaf, nagu sharaf baa la dhahaa, nagu sharaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, asxaabtayda.